Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aal lay weydiiyey ama naloo soo diray ayaa waxay leedahay: sidee jinku insaan ku geli karaa? Awalan waxaan leenahay, horta waa xaqiiqa jirta in jinku insaanka geli karo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nooga waramay xataa ibni aadamka inuu ka marayo meelaha uu dhiig mareenku, yacni dhiigu maro, inuu ka marayo xitaa sankaada meesha duleelka dhexdooda habeenkii baryay ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, oo hawadiisa iyo waxaan jirin aan ka hadlin, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa u sahlay jinka waxyaalo badan oo uusan insaanku kari karin. Sidiisana waad ogtihiinoo naar iyo dab baa laga abuuray. Wax badan iyo isbedbedel badan iyo ficilo badan iyo ashkaal badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sameeyey inuu samayn karana Ilaahay u sahlay tabaaraka wa tacaala. Insaanka sidee ku geli karaa? Horta insaanka markuu gelayo albaabuu soo gargaraacaya ma jirto, leeyahay waa kusoo gelaya iyo saas ma dhahayo. Keliya wuxuu kaaga imaanaya waxaa weeye saddex qodob ayaa ugu muhiimsan siday tilmaamaan culimadu. Saddex qodob, saddexdaa qodob baa ugu weyn asbaabaha keenay in jin uu ku geli karo ama uu ku galay. Waxaa ka mid ah qofka cabsi badan dareema. Cabsidan badan iyo walwalkan badan aad isku abuuraysid waa waxay ka qayb qaadanaysaa in jinku uu ku galo. Cabsida badan waxunbuu qof ka cabsanaya, ama khiyaali ha ahaato ama xaqiiqa ha ahaato, cabsida badan jinka waa kusoo gabadaa. Qodobka kale weeyo, yacni macaasida la iska dul ictikaafayo, macaasida lagu qarqoomay, qofku macaasida iska dhex galo, dembiyaasha iyo dunuubta iyo xumaanta iyo waxaa iska dhex galo, waa qeyb ugu soo gabanayo, yacni shaydaanku halkaa uu kasoo gelaya qofka. Qodobka kalena waxa weeye moognaan xagga cibaadada yar, khaflada waxaa loo yaqaan, qofkii oo isdhar dhigtaba. Qofku markuu cadow soo weeraraya ama soo hujuumay, sideedaba qofku difaac u samaysaa soo maha, lakin qofka isdhigta soo cadowgu ka adkaan mayo. Haa, haddaad isdhigatid oo yacni waddadii sharciga aada qaadin oo isdhigatid oo iska moognaan noqoto, iska hor iska soo kacday oo keliya sidaa u nooshahay, ayadana waa sabab keeni kara in shaydaan ama jin uu ku galo. Ilaahay baa wax walba u sahlay oo insaanka uusan kari karin jinka. Si dabaysha, sida dabayshoo kale ayuu mararka qaarkood noqonayaa, oo ama baahna albaab inaad ka furtid, sida dabaysha iyo nacawda iyo qabowga u dareemaysid ayuu kuu soo gelayaa. Meelaha uu ka galo jinka waxaa ka mid a meelaha duleelada, sida dhagaha, afka, xubinka taranka ama meesha laga saxroodo. Sababahaasaa keena in jinku uu ku galo meelahaasna. Dadka waa ka galaa, xitaa faraha waa kasoo galaa, cidiyaha halkaas waa ka galaa. Marka ku baraarug oo is ilaali, dhufayskana xiro. Dhufayskuna waxaa weye waa adkaarta iyo diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aada baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.